Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo codsaday inuu kulan la qaato ganacsatada ka soo jeeda beesha Habargidir ee ku ganacsata magaalada Nairobi ayaa kulankii ku dhammaaday gacanka hadal iyo is-aflagaadeen dhex maray dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka oo ka dhacay hotel ku yaala xaafadda Islii ee Soomaalida ka degan tahay magaalada Nairobi ayaa markii uu furmay Cabdikariin waxa uu u sheegay ganacsatada shirkii kasoo qayb gashay in uu doonaya inay taageeraan musharaxnimadiisa jagada madaxweynaha Soomaaliya. Hal mar ayaa waxaa isla yeeray guux ka soo yeeray qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkaasi, kuwaasoo durbadiiba ku eedeeyay Cabdikariin in uu yahay dambiile dhibaato badan ka geysta deegaanada Galmudug oo ay beesha Habargidir degan tahay, gaar ahaan midka la xiriira doorashadii 2016-kii iyo cadaalad darradii uu ku sameeyey dadka deegaankaasi. Halka qaar kalena ay ku eedeeyeen Cabdikariin in uu burburiyo dhul ay dad shacaba lahaayeen, kadibna uu ku wareejiyey dad isaga ehel iyo saaxiib la ah. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda ku eedeeyey in ficilo uu hore u sameeyey Cabdikariin ay sababtay dhimasho dad masaakiin ah oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha u sheegeen shabakadda Sirta Media in markii la ismari waayo kulankii albaabada loo xiray, mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ku yidhi Cabdikariin, mar haddii aad haysato lacagtii aad shacabka ka soo dhacday, maxaad anaga nooga baahan tahay? Maad iibsatid doorashada oo dhan, ilaan anaga lacag noogama baahnide. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre oo qoraal kooban ka soo saaray kulankaasi ayaa sheegay in guddoomiyaha ugu mahadcelinaya kaalinta uu ka qaatay xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Sharaf ayay ii ahayd la kulanka guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta isoo booqday. Waxaan ugu mahadcelinayaa kaalinta uu ka qaatay hanaanka loogu gudbayo muddaxileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Khayre iyo Cabdi Xaashi ayaa isku mowqif ka ahaa maareynta hanaanka doorasho ee Soomaaliya u jihaynayso, balse labaduba waxa ay dagaal siyaasadeed oo xooggan ay kala kulmeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wada shaqaynta guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqata mid aan wanaagsaneyn, halka Khayrena uu ku baxay khilaaf ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafkan ayaa xooggiisa kasoo bilowday inta aan la aadin shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay, waxayna Khayre iyo Cabdi Xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka wada tashadaan sidii ay Soomaaliya doorasho ugu dhici lahayd waqtigeeda. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanayay in guddiga doorashooyinka loo daayay howlahaasi si doorasho qof iyo cod ah ay dalka uga qabtaan, balse dhowaan ayuu ka tanaasulay taas, isagoo aqbalay in la aado doorasho dadban. Dhanka kale, waxaa jira durba hadalhayn ay ka dhalatay wasiire iyo xubno xukuumadda ka agdhawaa oo ay saameyn ku yeelan karto xukuumadda lasoo dhisayo. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa maanta lagu wadaa in uu hortago golaha shacabka si codka kalsoonida loogu qaado. Waxaa la sheegayaa in wasiirada qaar ay u badan tahay in boosaskooda ay ku soo laaban doonin, iyadoo qaar kalena ay macquul tahay isku shaandhaynta jiri doonta wasaarado kale ay ka soo muuqdaan. Wasiirada ay u badan tahay in ay soo laaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Canshuur oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda, iyo wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyadoo wasiiro kalena ay macquul tahay in jagooyinkooda ay waayaan. Shabakadda Sirta Media ayaa hesha xog sheegaysa in xildhibaano u badan mucaaradka ay markaana xukuumadda kusoo biiri doonaan, maadaama Maxamed Xuseen Roble uu ka agdhow yahay xisbi siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii maanta oo Isniina la siiyo codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha magacaaban, waxa uu durbo geli doonaa soo dhisida xukuumadda cusub. Dhanka kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa joogi doona magaalada Muqdisho inta laga ansixinayo heshiiska siyaasadeed ee hanaanka doorashada 2020-2021-ka. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa heshiis ka gaaray xaaladda kala guurka ah ee dalka, waxaana lasoo wada saaray warmurtiyeed la isku raacsan yahay oo ka koobnaa 15 qodob, balse qodob ka mid ah oo ku jira ayaa qeexaya in la horgeenayo golaha shacabka. Si heshiiska la wada gaaro u noqdo mid dhaqangala, waxaa loo baahan yahay inaysan soo diidin golaha shacabka, waana sababta ku kaliftay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay Muqdisho baaqi kusii noqdaan. Ilo madax bannaan oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay kulamo la yeelanayaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankooda, waxayna ka dhaadhicin doonaan sida ay muhiim u tahay in ay ansixiyaan sharciga lagu heshiiyey. Shanta madaxweyne maamul goboleed waxay taageero u raadinayaan heshiiskii ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda waxay doonayaan inay hubsadaan ansixinta heshiiskii danta ummadda loo arkay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dhanka kale, siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, asagoo wata koox isugu jirta xildhibaano iyo wasiirada xilalka sii haya, ayaa booqasho ugu tagay ra'iisul wasaaraha aan weli la ansixinin ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Mahdi Guuleed waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Xasan Cali Khayre oo Farmaajo si sharci daraha ugu magacaabay siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha, waxa uuna u muuqdaa inuu quudaraynayo in uu ku-xigeen u noqdo ra'iisul wasaarahan xilka sii hayn doona 140-ka maalmood, waa haddii baarlamaanku uu ansixiye. Muddadii uu ahaa siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha, waxaa Mahdi Guuleed lagula kacay arrimo badan oo loo arkayay in ay hoos u dhac weyn u keentay sumcadiisa. Shan ka mid ah arrimihii ugu waaweynaa ee loo arkayay in lagu karaamo dilay Mahdi Guuleed ayaa waxaa ka mid ah in aan wax door ah laga siinin howlaha siyaasadeed ee culculus ee ka socday dalka, halka taa beddelkeedana la sheegaya in dhammaan shaqooyinka uu gacanta ku hayo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo loo arkay inuu isticmaalaya awooddii uu lahaa ra'iisul wasaaraha.
2, Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana xogayaha la magacaabay uu la wareegay guud ahaan awooddii xafiiska, isaga oo xitaa kulamo gaara la qaata madaxda iyo diblomaasiyiinta muhiimka ah. 3, Mahdi oo ku dadaalaya inuu ka faa'iidaysto fursadda kala guurka ayaa la sheegay inuu shaqaalaha dowladda si sharci darra ugu soo daray dhowr dhalinyaro oo heeb dhow ay wadaagaan, waxaana taasi ay keentay inay ka caroodaan dhalinyarada ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, weliba beesha Garxajis oo uu sii kala dhawaystay. 4, Mahdi ayaa ka soo muuqday xiritaanka shir aanu waxba kala socon oo bilowgii aan looga yeerin, waxna aan kala soconin qodobada laga soo saaray, waxaana tallaabadaasi loo arkaa bahdi lagu sameeyey. 5, Mahdi ayaa muddadii uu joogay waxaa la amray in uu meel mariyo hindise sharciyadyo iyo guddiye ay sharci darro tahay in ay meel mariso xukuumad aan xasaanad ka haysanin baarlamaanka. Qodobadaasi iyo guddiyadaasi ayaa waxba kama jiraan noqonaya mar kastoo isbeddel uu ka dhaca dalka. Dhanka kale, sida uu talada ula wareegay madaxweyne Farmaajo, waxaa dalka ku yimid nidaam siyaasadeed halis weyn u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha argagixisada abuurta waxay caan ku yihiin markay isticmaalaan shakhsiyaadka horjoogayaal u ah ujeeddada laga leeyahay. La isticmaalo waa la dilaa amaba baalaha ayaa laga tifaa si uusan mar kale usoo muuqanin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dabaqa siyaasaddaasi u isticmaalay. Ugu horreyn, koox siyaasiyiina ayuu ka dhaadhiciyey inay iska kaashadaan si qalbiyada loola dagaalamo. Xaqiiqdii, qof kasta Soomaaliya waxa uu rabaa in lasoo afjaro 4.5. Arrintaasi waxay ku dhacday siyaasiga dhalinyarada ah ee Taabid Cabdi Maxamed, waxaana loo adeegsaday qabiilka uu ka dhashay. Arrintaasi waxay tijaabo u ahayd reerka uu ka dhashay ee Mudulood oo laga baqayo falcelinta ay ka muujinayaan. Xaqiiqdii, beelweynta Abgaal wixii tacaddi uu wiilkooda u geysto oo ahayd in deegaanadooda qabaa'ilo kale loo magacaabo, waa ay ka aamuseen. Kadib waa la tuuray Taabid Cabdi, ujeeddadii laga lahaana waa laga gaaray. Wuxuu sidoo kale isticmaalay guddoomiye Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, si uu u tijaabiyo in la baacsan karo siyaasiyiinta Abgaal ee saameynta leh. Markii la ogaaday arrintaasi inaysan macquul ahayn, islamarkaana arrimo siyaasadeed oo culus uu dalka soo wajahay, waxaa la khaarijiyey Injineer Yariisow, asagoo xafiiskiisana loogu geeyey qarax aad u culus. Sidoo kale wuxuu kooxo kale kula heshiiyey in dagaal lagu qaado qabaa'ilka Abgaal, islamarkaasna hoos loo dhiga awooddooda siyaasadeed iyo midooda bulsho. Arrintaasi waxaa horboodaya Xasan Cali Kheyre. Nasiib xumo, markii la isticmaalay kadib ayuu keenay hami cabsi ku jirto, si sharaf dara ah ayaana loo eriyey. Maanta waxay taagan tahay doorka xildhibaanada oo buundada ugu dambaysa loogu gudbi rabo, taasoo ah in la marsiista heshiis khiyaano weyn ay ku hoos duugan tahay, kaasoo xildhibaanada dhexalsiin doona in ay banaanka ku soo dhacaan, laakiin madaxweyne Farmaajo u saamixi doonta in uu talada dalka ku soo noqdo. Heshiiska khiyaanada ku jirta waxaad ka fahmi kartaa waxaa la burburiyey awoodda 130 oday dhaqameed, waxaana awoodda loo gacangeliyey dowlad goboleedyada iyo ururo bulsho. Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta loogu kalsoonaan waayo oday dhaqameedyada? Xaqiiqda wax kale ma ahna xildhibaanada la rabo inuu soo saarto madaxweyne Farmaajo walwal inuu ka gala ma rabo. Sidoo kale waxa uu xasuustaa wixii uu ku sameeyey oday dhaqameedyada, sidaasi darteeda wuxuu hoos u dhigay saameyntooda doorashada. Waxaa wareegaysa khiyaano siyaasadeed oo weyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar waxay dheelayaan masrax siyaasadeed oo ay ku adag tahay mucaaradka inay la qabsadaan. Haddaba xildhibaanada looga sheekeeyey nabad iyo nolol ayaad ka mid tihiin, xildhibaannimadan waan kugu soo celinayaa. Qiyaas ninkii banaanka dhigay kooxdii kala soo shaqaysay ololaha doorashada, kuwa dadka ugu dhawaa iyo xildhibaanadii doortay in maanta Muudi iyo Mursal sida carruur oo kale ugu qaylinayaan ama maalinta ay rabaan kalfadhiga baarlamaanka furayaan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta